U horreysay ee taariikhda Somaliland qalabka noocaasa lagu sameeyo xarumaha dowladda. Waxaa kaloon keennay waxaa loo yaqaano ICU oon ballaadhinay, mechanical ventilationka waxaa la yidhaahdo, oo isaguna markii ugu horreysay taariikhda Somaliland aan keenno. Bal u fiirsada inta wax cusub aan ku soo kordhinay xukuumadda Wadajir Waxqabad intay jirtay. Ii tiriya bal maanta. Laba, saddex, waxaanu soo kordhinay iyadana dhakhaatiirta cardiovascularka ee xididada qalamaad aragteen cardiovascularka loo yaqaano. Maynaan lahaan jirin. Waxaa loo diri jiray saddexdaa qaybadan soo sheegayba, qofkii u baahda waxaa loo diri jiray dibadaha loo diri jiray. Iminka dhammaan waxaa lagu sameeyaa Hargeysa Group. Isla waxaan weli ku jiraa dhakhtarka weyne Hargeysa Group. Waxaan ku kordhinay saddex qoloo qalliinka ah oo lafaha orthopedic ah oo la casriyeeyey, qalabkiina la keenay, yaan iyadana kusoo kordhinay. Waxaan also kusoo kordhinay pharmacy cusub oo ku yaala wadada dhinaceeda, labada dhanba laga galo, xagga suuqana laga iman karo, gudahana laga iman karayo. Waxaan odhan karaa inta xukuumadda Wadajir.